Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Villa Soomaaliya oo casuumaad rasmiya u fidisay qaar ka mid a hogaamiye goboleedyada iyo shirka madasha oo la iclaamiyey wakhtiga la qabanayo, iyadoo warar hoose sheegayaan in laga reebay casuumaadda hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, kaasoo haatan kulamo ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maalinta shirka la qabanayo, xubnaha lagu casuumay, doorka mucaaradka iyo sidoo kale cadaadiskii beesha caalamka oo dhaqan galay, warbixin deg deg oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xamse Barre xafiiskiisuna wuxuu si toosa u shaaciyey qodobo cusub oo ku jira safarkiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Somaliland oo laga cabsi qabo duqeymo inay ka fuliso deegaano ka mid a gobolka Sool, warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Erdogan iyo kulankooda ay yeelan doonaan. Madaxweyne Xasan oo toos ugu ambabaxay dalka Turkiga, isagoo caawa ka degaya magaalada Ankara ee dalkaas, kana qaybgalaya shirar iyo sidoo kale qodobo muhiim. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa heshiiska baarista biriga ee Soomaaliya oo lala galay Turkiga iyo sidoo kale wasiirka batroolka faahfaahin deg dega ka bixiyey kadib waraysi uu bixiyey heshiiska uu la galay dhiggiisa dalkaasi Turkiga. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. La wadaag fikirkaada ku saabsan xaaladda Soomaaliya, arrimaha siyaasadda iyo qodobadaynu soo xusnay. Waa 10-ka bisha Abriil, sanadku waa 2025, habeennimo Khamiis, Jimcana ay soo gelayso. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay goob kasta oo aad joogtaan iyo goor kasta oo idii tahaba. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmiya u fidiyey ee hogaamiyaasha qaar ee dowlad goboleedyada oo lagu sheegay inay ka qayb galayaan shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Sida ku xusan warqad hoose soo gaarta warbaahinta Suldaanka TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si toosa u diray warqadan qaar ka mid a hogaamiye goboleedyada inay kasoo qayb galaan shirka madasha oo lagu casuumo iyaga, taasoo daba socda gogoshii ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee bishii barakeysneed dhammaadkeedii ama maalmihii ciidda. Warqadda waxaa ku xusan in la wacay Lafta Gareen, Saciid Cabdulaahi Deni, Cali Guudlaawe, Axmed Qoorqoor oo dhammaantood lagu casuumay shirkan, waxaana laga reebay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Waxaa sidoo kale warqadda ku jira inuu shirka kasoo qayb galo guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiin. Warqadan ayaa lagu sheegay inay tahay warqadda rasmiga ah ee kasoo baxda Villa Soomaaliya kadib ku dhawaaqitaankii go-aanka ee madaxweynaha ku saabsanaa inuu dhigay gogol qaran oo lagu markaasi jaangoynayo arrimaha dagaalka Shabaab iyo sidoo kale dowladnimo casri. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa laga reebay guud ahaanba aan lagu soo darin liiska Villa Soomaaliya u dirtay hogaamiye goboleedyada. Taasina waxay ka dhigan tahay in bisha May 2deeda ilaa 1deeda shirkaas la qaban doono ee sanadkan 2025, ee taasoo markaasi lagu xusay in go-aanada lagu gaarayo shirkaas ay yihiin kuwii dowladda dhexe Soomaaliya ay horey u iclaamisay ee ku saabsanaa jaangoynta dagaalka iyo sidoo kale dib u qiimeynta dowladnimada Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa horay cadaadisyo kala duwan ugala kulmay ee dhinacyo kala duwan, sida warbixinta aan ku haynay, sida beesha caalamka. Kulankii ugu dambeeyay wuxuu la yeeshay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, waxaana looga hadlay in dowladda dhexe Soomaaliya jadwal rasmi ay u samayso jaangoynta shirka madasha. Haddaba arrimaha ku xusan warqadan oo aan lagu darin guud ahaanba waxaa ku jira hogaamiyaha Jubbaland Madoobe oo dowladda dhexe Soomaaliya weli kursigiisa ay doodgelisay, kaasoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ka maqnaashiyaha Axmed iyo sidoo kale ka saaritaanka warqadda casuumaadda ayaa loo arkaa in dowladda dhexe Soomaaliya weli ay ku taagan tahay mowqifkeeda ku saabsan arrimahan, waxaana sidoo kale sida warbixintu xusayso qodobkan uu qeyb ka yahay aba uu daba socdaa in weli aan go-aan laga gaarin doorka hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Axmedoobe ayaa ka mid ahaa raggii bilowgii soo dhoweeyey gogashuu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xamse iyo Xasan ayaana weli isku mowqif ka noqon, sida warbixinta aan ku hayno, cidda lagu casuumaya shirkan ee ku matalaysa Villa Soomaaliya. Warbixinno hoose oo warbaahinta Villa Soomaaliya helayso, aan idhahdo oo warbaahinta Suldaanka TV helayso, waxay xaqiijinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya wadahadal toos ay la furtay hogaamiyaha Jubbaland ee balse iyadoo aan go-aan laga gaarin ee doodiisa ku saabsan arrintan iyo joogitaankiisa, inaysan marnaba suurtagal noqon karin in lagu daro liiska hogaamiyaasha la aqoonsanya.
Warar kale waxay sheegayaan in dooqa Villa Soomaaliya uu qayb ka yahay ama uu ku jiro qodob dhigaya in Axmed sidiisii hore uu yahay oo doorasho uusan gelin, dowladda dhexe Soomaaliya sidaasi ku aqoonsan doonto, kana laabto go-aankii doorashada ee uu ku qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidaa daraaddeed uu la mid yahay hogaamiyaasha muddo kororsiga ku jooga. Qodobkaas ayaa ka mid a qodobada Villa Soomaaliya ay doonayso inay kula macaamisho hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, wallow isaga uusan ogoleyn. Sida ka muuqata, Axmed iyo Dani waxaa laga soo xigtay inay ka soo horjeedaan in hogaamiyaal muddo kororsi ku jooga ay madal la fariistaan, maadaama iyagu ay doorasho galeen. Lama oga madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu shirkan kasoo qayb geli doono iyo in kale, inuu aqbali doono iyo in kale ma kala cadda. Dani ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasna uu kula kulmo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed oo haatan ku sugan, wadahadallana ay u socdaan, taasoo ka dhigan in wadahadalladan diiradda lagu saarayo xurgufta u dhexaysa Axmed iyo Dani iyo sidoo kale qodobo ku saabsan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Natiijada ka imaan doonta ayaa la ogeyn. Qodobadaas wixii kusoo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa. Safarka Xamse Barre ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa kusoo kordhay xogo kala duwan. Afhayeenka xukuumadda ayaana aqrinaya qodobada ugu waaweyn ee Xamse u tegaya Laascaanood, mashaariicda uu fuli doono, kuwa xarag jari doono iyo qodobo kale waaweyn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya ugu ambabixi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Boqoshadani waxa ay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda Dan Qaran ee nabadda, midnimada iyo horumarinta dalka. Waxay ka tarjumaysaa go'aanka adag ee dowladda federaalku ay u qaadatay xoojinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa ay tahay sidii uu qaab dhow ugu kuurgali lahaa xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, isagoo oo si gaara diiradda u saari doona arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, si xal waara loogu helo daruufaha ay la tacaalayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo inta uu ku sugan yahay deegaanadaasi, qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo oo markaasi dhiiri gelin doona in la xoojiyo iskaashiga iyo isfahamka bulshada dhexdeeda ah iyo nabadda, si wada jira in looga shaqeeyo nabad waarta iyo horumar la taaban karo. Waxaa Ra-iisul Wasaare Xamse uu markaasi uu kala hadli doonaa mas-uuliyiinta deegaanka iyo bulshadaba sidii horumar loogu heli lahaa caqabadaha jira iyo sidii markaasi horumar la taaban karo looga gaari lahaa nabadaynta iyo midaynta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, inta ra-iisul wasaaruhu uu ku jiro safarkaasi, waxa uu xariga ka jari doonaa mashaariic horumarineed oo la dhammaystiray, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada Laascaanood. Waxaa sidoo kale uu Ra-iisul Wasaare Xamse uu dhagax dhigi doonaa mashaariic cusub oo qayb ka ah qorshaha xukuumadda Dan Qaran ee lagu gaarsiinayo adeegyada dawliga ah dhammaan gobollada dalka. Socdaalkan nabadda iyo midnimada Soomaaliya ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo Laascaanood, oo ah kii ugu horreeyey ee abid ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu ku tago halkaasi, waxa uu xoojinayaa fariinta midnimada, nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Waxaanu caddayn u yahay sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay in dalka oo dhan la gaarsiiyo nabad iyo horumar, si loo helo bulsho isku duuban oo horey u socota. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa mar kale ay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay in muwaadiniinteeda Soomaaliyeed oo dhan ay helaan adeegyo tayo leh, iyada oo la xoojinayo nabadda, midnimada iyo cadaaladda.
Waa afhayeenka markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha, ninka lagu magacaabo Farxaan Maxamed Jimcaale weeyaan, oo yacni kusoo kordhiyay qodobo cusub oo ku saabsan socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya magaalada Laascaanood. Maxaa ka cusub caawa Laascaanood? Warar kala duwan aynu ka helinaya waxay xaqiijinayaan in ammaanka aada loo adkeeyey. Ciidanka xafiiska ra-iisul wasaare ayaa la wareegay goobaha muhiimka ah ee ay ka dhici doonaan kulamada, goobaha la xarig jarayo, meelaha uu booqan doono iyo meelaha uu degi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale howlgallo xoogan ayaa ka socda xuduudaha maamulka Khaatumo oo la wadaaga Somaliland, taasoo ay ciidanka SSC Khaatumo ee Daraawiishta iyo ciidanka madaniga oo iskaashanaya ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga Dhinaca Somaliland markaan eegno, warar kala duwan oo ka soo baxaya waxay sheegayaan in carqaladayn ay jiri doonto oo la-aan aysan jiri doonin kadib hanjabaado isdaba jooga oo ka soo baxay xukuumadda Hargeysa, kuwaasoo ku wajahan safarka Xamse Cabdi Barre ee uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Lama oga siday wax noqon doonaan, alla uunbaa markaasi sii saadaali kara, laakiin wararka hordhaca waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale isbedelo xoogan oo lagu sheegay in looga jawaabayo ajandayaasha iyo aragtiyada Xamse uu ku tegaya Laascaanood oo reer Somaliland ay dejiyeen. Taasna waxaa lagu tilmaamay inay tahay go'aano kale oo sida suurtagalku ay tahay ee lagu xooji doono in laga hortago socdaalkiisa, wallow in laga hortago adkaa doonto uun fariimo ayay ku koobnaa doontaa iyo carqaladayn, sida wararka hordhaca ee degdega ee warbaahinta suldaanku ka helaysa ay muujinayaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ee galabta u ambabaxay dalka Turkiga, sida wararkeena caawa bilowga aan ku sheegnay oonu diyaarnay intuusan bixin ka hor. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa caawa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wuxuu usii gudbi doonaa magaalada Antaliya. Warar ayaa sheegay inuu toos Antaliya uga degi doono ee halkaas uu ka dhacayo shirkaas oo ah shirka madasha diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga soo qabanqaabisay, wuxuuna kulamo duceedyo la yeelan doonaa mas-uuliyiinta kulankaasi kasoo qayb galaysa. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Ugu dambeyntii, wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya ayaa heshiis kale oo dhinaca biriga ah la yeelatay ama dhulka ah la yeelatay wasaaradda ee batroolka ee dalka Turkiga. Heshiiskaas ayaa ka dhacay magaalada Ankara, sida uu faahfaahinta ku sheegay wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo Daahir Shire Maxamed. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixay heshiis cusub oo ku saabsan sahminta shidaalka gaaska gudaha dalka Soomaaliya, taasoo ah tallaabo kale oo weyn oo kor loogu qaaday xoojinta oo lagu xoojinayo iskaashiga sii xoogeysanaya ee labada wadan, Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan oo markaasi lagu saxiixay magaalada Ankara ayaa ee shirkadda shidaalka qaranka Turkiga ee Turkish Petroleum ee lagu sheegay in loo markaasi ogolaaday in ay ku sahmiso saddex aag oo markaasi dhulka ah kuna yaala Soomaaliya, kuwaas oo guud ahaan baaxadoodu ay gaarayso ku dhowaad 16,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Bayraktar, iyo wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda dhexe Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa si rasmiya u kala saxiixay heshiiskan, kaasoo ah tallaabo cusub oo lagu ballaarinayay iskaashiga soo saaritaanka tamarta iyo batroolka iyo sidoo kale baaritaanada, maadaama badda 90% lasoo gabagabeeyey, markaan beriga in la aado oo dhinaca dhulka baaritaan laga sameeyo. Heshiiskan wuxuu bilow u yahay iskaashiga cusub ee dhinaca dhulka, ayuu yidhi wasiirka batroolka dalka Turkiga. Waxaan ku bilaabi doonaa baaritaano ee dabiiciya oo markaasi laba iyo saddex cabir ah, iyadoo aan si deg dega ee uga markaasi bilaabi doono qodista marka aan helno baloogyo iyo sidoo kale xog dhammaystiran, ayuu yidhi. Tani oo ah markii ugu horeysay oo labada dal aba tani markaasi ma ahan markii ugu horeysay ee labada dal ee wada shaqayn arrimaha tamarta iyo xagga baaritaanka yeeshaan. Turkiga iyo Soomaaliya waxay kala saxiixeen heshiis wadaag ee ku saabsan sahminta shidaalka badda ee Soomaaliya. Turkigu wuxuu markaas diray markabka Oruç Reis oo haatan ku jira badweynta Hindiya gudaheeda, kaas oo baaritaano kala duwan ka wada dalka Turkiga. Labada wadan waxay sidoo kale eegayaan farsamo iskaashi ee ka baxsan shidaalka iyo gaaska, ayuu yiri wasiir Bayraktar. Wuxuu sidoo kale sheegay in Turkigu ay rajaynayaan in iskaashiga lagu ballaariyo qeybta macdanta oo lagu xoojiyo. Waxaan doonaynaa inaan xiriir sare ee qaadano, innagoo markaasi bilaabayna mashaariic la taabo karo oo dhanka macdanta ah, ayuu yidhi. Sidoo kale wasiirka Soomaaliya ee Daahir Shire Maxamed ayaa ku tilmaamay heshiiskan mid taariikhiya. Heshiiskan wuxuu ku sheegay inuu yahay mid muhiima oo diiradda lagu saaray arrimaha ugu muhiimsan Soomaaliya inay maanta natiijo dhab ay ka gaarto, waa siduu hadalku dhigay. Wararkaas ayaa ugu waaweyn caawa qaybtan. Qaybo dambe ayaa jiri doona oo ilaa caawa aan soo geli doona bogga Suldaanka TV oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Soo dhawaada.